Xuduudaha Soomaaliya waa kuwa furan, cidna si buuxda maamulkeeda gacanta uguma hayso. Iiraan ilaa Yeman waxaa ka yimaada hub halisa. Tobannaan sano hubkaa sharci darrada ayaa gacanta u gala kooxaha argagixiso. Isku xiranka Shabaab iyo Xuutiga ayaa xoogaysan. Loolan diriireed ayaa ka jira koonfurta dalka Yeman, waagaad ugu dhow xeebaha Puntland, waana halis cusub oo amniga saamaynaysa. Dabintan waxaynu ku eegaynaa afar arrimood oo qasab uga dhigaya Puntland inay la socoto dagaalka Yeman. 1, dagaalka koonfurta Yeman iyo saamaynta Puntland.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka, adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
10kii sane ee lasoo dhaafay Yeman waxaa ka jiray deganaanshalaan amni iyo mid siyaasadeed oo saameyn abadiya ku yeeshay amniga Puntland. Dowladnimadii ayaa meesha ka baxday. Kumanaan qof oo qaxooti Yemana ayaa magaalooyinka Puntland tegey. Qaarkood waxaa ka faa'iidaystay kooxaha argagixiso oo dagaalyahano u dhashay Yeman ayaa qayb ka noqday kooxahan. Haddana gacanta hay'adaha ammaanka ee Puntland ku jira. Waxay qayb ka noqdeen shabakada argagixiso oo dilal ka geysanayay magaalooyinka Puntland. Maamulka ayaa hadda ku khasban inay si dhow ula socdaan dhaqaaqyada koonfurta Yeman, hubka gacanta ka sii baxaya, kooxdii laga adkaaday oo ay suuragal tahay inay xiriiro la samaystaan kooxaha argagixiso. Iyadoo dagaalka Calmiska haddana xeebaha furan ayaa weli halis u baahan si deg deg ah maarayn loogu helo, Puntlandna ku khasbaya ku fooganaanta dagaalka koonfurta Yemanna. Hub sharci darraa waa aafo halis cusub oo imaanaysa. Dagaalka Yeman wuxuu horseeday kororka awoodda kooxaha xag jira, faafitaanka hubka iyo tiknolojiyad dagaal, taasoo ka dhalatay xidhiidhka sii kordheeya ee u dhexeeya maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo kooxa argagixiso oo ka howlgala Soomaaliya, sida lagu caddeeyey warbixin la horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Oktoobar ee sannadkan, taasoo muujisay sida ay xaaladdu u tahay mid aan sahalhayn una baahnayn si deg dega loo helo xalkama dambaysi oo lagu wajahayo in la afjaro hubkan gacanta u geli kara kooxaha argagixiso iyo isku xirankan nabadda iyo deganaanshaha gobolka halista ku ah. Inkastoo ay Puntland leedahay ciidan badeed, haddana wakhtigan waxay ku khasban tahay kordhinta howlgallada badda iyo la dagaalanka hubabka sharci darrada, in la weeleeyo xogaha xiriirada u dhexeeya kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ilaa Yeman xiriirsan, taasoo qasab ka dhigaysa la socodka dhacda maalineedka dalka Yeman, iyo sidoo kale iskaashi in lala yeesho dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan dalalka danaynaya iyo sidii looga hortegi lahaa isku xirankan inuu awood geelsho. Warbixinno amni ayaa muujinaya in kooxaha argagixiso ay iska kaashanayaan tiknolojiyadda sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la siinayo kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya. Taasi waxay kor u qaaday khatarta amni ee dhaafsan Puntland xataa, sida lagu sheegay warbixin ay diyaarisay Maxadka Amniga Afrika ee ISS. Puntland waxay dagaal kula jirtaa joogta kooxaha argagixiso. Tani waxay ka dhigantahay in cusub ama tiknolojiyad halisa haddii ay Puntland soo gaaraan ay khatar amni oo gobolka oo dhan ay sii kordhin karto, taasoo muujinaysa walaaca ammaanka ee taagan. Haddii dhinacyada ku loolamaya koonfurta Yeman ay bilaabaan inay hubkooda suuqyada ku iibiyaan, Puntland waxay ku tahay khatar xoog leh. Sidoo kale, muddooyinkii lasoo dhaafay dhanka Soomaaliya ayaa dabagal ku haysa shakhsiyaad lagu tuhunsanaa inay qayb ka yihiin shabakada hub tahriibina oo lagu qabtay gudaha Yeman. Laakiin haddii uu burburo xiriirkaasi, waxay kale oo ka dhigan tahay in kooxuhu ay heli doonaan gabaad ay ku dhuntaan. Saamaynta midnimada Yemanna. Koonfurta Yeman waxaa si weyn ugu loolamaya laba dhinac oo mid ay doonaysa inay noqdaan dalka madax bannaan Yemanta Carabta. Inkastoo ay tahay dood muddo dheer soo taxnayd, haddana qaabaysanka cusub ee dalkan ayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ku yeelanaya saamayn deg dega haddii ay shacabka koonfurta go'aansadaan iyo xooggooda cusubba inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan. Soomaaliya ayaa ku khasbanay la macaamisho, sababtoo ah isku xidhanka ammaanka ayaa ku riixaya taas oo dhinaca kalena ka caraysiin karta dalalka ku lugta leh dagaalka cusub ee hadda Yeman ka furan. Puntland
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa inay xaqiijisay in dadaalada la socodka mustaqbalka Yeman ay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda amniga iyo kahortegidda kooxaha argagixiso inay hub helaan, maadaama ay tani saamayn karto ganacsiga maraakiibta caalamiga iyo sidoo kale awoodda kooxaha argagixiso ee gobolka. Iswareenka Khaliijka. Yeman cidda ugu ballaaran ee ku loolamaya hadda waa Sacuudiga, Iiraan, Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Tan waxay hilaadinaysaa in koonfurta dagaalkeeda ay hadda ku awood sarreeyaan kooxda Imaaraadku taageero STS, taasoo yoolkeedu yahay inay noqoto dalka madax bannaan Yeman. Waxay qabsadeen badi deegaanada dhaca xeebaha xiga dhanka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in Puntland ay ku khasban tahay la macaamilka golaha ku meel gaarka si ay uga badbaaddo kahortegidda hubabka.
Iyo xiriirada sii kordhaya ee u dhexeeya Xuutiga ilaa kooxaha argagixiso. Isna rag siyaasi ah ayay kalifeen dagaalada cusub ee Yemen, gaar ahaana isaynta Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ku riixday Riyaad inay la xiriirto dhanka Iiraan oo ay kala hadasho mustaqbalka koonfurta Yemen. Kooxahani waxay u ahaayeen horay col aan dabka kala qaadan, laakiin habdhaqaaq cusub ayaa kalifay xiriirkooda, tan oo ka dhignaanaysa in wax badan ay isbedeleen. Ugu dambayn, Puntland waxaa muuqata inay ku khasban tahay inay si dhow la socoto dagaalka Yemen, maadaama ay ku xiran yihiin 40 qodob ee asaasiga u ah dhankeeda ammaanka iyo jiritaankeeda, taas oo muhiim ka dhigaysa in wax kasta oo ka socda gudaha Yemen ay si dhow u saamaynayaan Puntland oo la leh xeebta ugu dheer ee dalkaasi Yemen ay xuduudda ka wadaagaan, taasoo ah xeeb furan, hubka ugu badanna uu ka soo galo gudaha Soomaaliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.